أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waad salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Magaalada Galaadi, magaalada Galaadi waa magaalo Muqdisho, Maraykan. Magaalada Galaadi kulligood oo dhan biyaheedu waa isku wada dhadhan, biyaheedu waa isku wada dhadhan. Noloshana haddaad taqaanid, noloshana sida waxaad ugu noolaan kartaa Maraykanka Galaadi, sida Maraykan looga nool yahaad u noolaan kartaa. Waxaan idin tusayaa shoppingkii ugu dambeeyey aan gurigayga usoo sameeyey, shoppingkii ugu dambeeyey ee aan gurigayga usoo sameeyey baan halkaan idinku tusayaa. Okay, kuwaan halkaan idin geedahan waa tuubooyinka lagu dhuuqo biyaha lagu dhuuqo. Suxuuntaan waxaan yaa dhaweyta usoo gatay anigoon stoofka haysanin hoose, yaa oven anigoon lahayn, inaan keeg ku dufto. Designkii keeguu leeyahay, ovenkiina waan soo gata, wuu ii yaallaa, waana idin tusi doonaa. Halkaana waxaan rabaa inaan idinka tuso waxyaalo fara badan oo wadamada kale markaan ku noolaa aniga waa iga warqabteen. Waxaan always jeclahay waxa quruxda badan, waxa quruxda badan baan always jeclahay. Tani waa maxay? Tani waa koob, waa kirli, waa kirli qurux badan oo aan ugu talagalay inaan shaaha u karsado. Taraygii bahalkiisana wuu wataa. Kirligaanoo shaaha kusoo shubtay, daboolkiisana waa kan. Shaah markaa kusoo shubto halkaas u yar ka daloolaa, wuxuu kutusay, wuxuu ka saarayaa eerka. Kirligaas waa kirli qurux badan, waxaan ugu talagalay inaan shaaha ku shubto oo shaah ku cabo. Kow, halkaanaan dhigaynaa. Waa bandhig faneedka ama bandhig carweedka qolka Queen Kordahab MMS oo guriga Galaadi ku nool. Galaadi baan waxaan rabaa inaan tuso dadkeeda nolol kasta oo wanaagsan inaad samayn kartaan. Howlaha waa kala hormarinayaaye. Kirligan quruxda badan shaaha lagu kariyey, maxaa lagu shaaha lagu shubay? Laguma kariyo, waa lagu shubaa. Maxaa lagu cabbaa? Waxaa lagu cabbaayo waa kee? Koobkee lagu cabbaaya? Koobkii lagu cabbaayey baan halkaan keenaya. Inaan hore usoo diyaarsaday ahayd oo furfuro, laakiin way dhacdaa, way hee, way dhacdaa. Koobabkii baan halkaan waxaan rabaa inaan idin tuso koobabka lagu cabaayo kirliga shaahiisa. Seesarku waa qori, seesarku waa qori. Waa kanaa koobka shaaha lagu cabaayo. Queen Kordahab koobka shaaha rabta inay ku cabto oo kirliga marka shaaha lagu cabaayo koobabka loo soo dhigayo intay la eg yihiinna waa idin tusayaa. Waa lix xabo, waa lixee xabo. Anigu waxaan rabaa Galaadi sumcadeeda iyo magaceeda inaan kor u qaado. Waa lixdaa xabo, xabad waan ka saaray, xaba lixdii shantii kalena waa kuwaana. Okay, Queen Kordahab waa gabar ku dhalatay magaalada Galaadi, jecelna wanaageeda. Mar walba waxaan jeclahay Galaadi inaan ka dhigo meel aada u qaali ah, wayna igu tahay inaan ka dhigana. Ilaahay baaba ka dhigay, because Queen MS Kordahab baa ku dhalatay. So geedahan aad moodaysa nalka, nal baa moodaa, soo ma ahan? Nal ma ahan, waa koobab, waa koobab. Koobabkaas baan idin tusayaa. Marka waa koob ayagoo waxaa fiicnaa inaan idin tuso. Kan waaba diismayba, laakiin waan toosin doonaa insha Allah. Haddaama isku dayayaa inaan toosiyo, baaban hadda isku dayayaa inaan toosiyo. Anyway, waa la toosinayaa. Koobkan waa kana, waa koob waxaa ku shubanaysaa cabitaankaa rabtid, saasuu miiska u saarmaya, ma dhacayo. Waana dhalo, waana koob. Africa waa la hormaray. Magaalada Gaalkacyaan kasoo gaday koobkaas. Waa kaasa, waa afar koob. Afarta koob xabadaasaa aan kasoo bixiyey. Kani waa madiibad aan ugu talagalay in aan timirtayda ama suqaarkayga yar ama.
Ku shubto intaad dadkiina cayrinayseen, dadkiina wax ka barta. Qadar yaroo xayeysiina: magaalada Gaalgalaadi maantayto gaas meel xarun gaaska lagu gado ah, shidaalka ayaa gubatay. Xaruntaas yaa iska lahaa? Maamalyuun. Dadka aan taageeraheeda ahayn, dadka reer Galaadiga ahaa, laakiin aan jeclayn Galaadi inaan ku noolaado. I don't know why. Anugu idinku farxi maayo oo waxa idinku dhacay kuma farxayo, waan ka naxsanahay, but weji imaynaa dhiganino dee, weji imaynaa dhiganin, mana soo duuban, mana aadin. Waa aaday, waa soo arkay magaalada, waa tegay, laakiin intaa u jira ma dhaafin. Madiibadaana waxaa rabtaa ku shuban kartaa, xataa ovenka way gashaa. Queen Kordahab naftayda. Nin maa guursata noorya? Nin ma guursanaya, waxaas rabaa inaan wax ugu shubo noorya. Halkan waxaa ii yaala geedaanan soo gatay. Geedan waa geeda lagu kariyo saambuuskaa la yiri. Hadday soo baxday, kolley soo gatay, anugu waa tijaabinayaa. Waxaan jeclahay iyadoo aan wax ku dubaayana inaan wax ku samaynayana inaan idiin soo bixiyo. Waxaa la ii sheegay in saambuuska lagu dubo lix xabbay qaadaa, lix xabo ayay qaadaa. Foolyadaa la saaraa, foolyada markaa saartid saanaa isugu qabanay, dhag waa goynaysaa, dhag waa goynaysaa. Lix xabo saambuusa one time bay kaaga soo tuuraysaa, oo sida laygu yiri. Laakiin I try my best, waa try garaynayaa. Tanna waa geeda lagu dufto saambuuska lagu jarjaro casriga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Queen Kordahab, waa Queen Kordahab. Kan speaker aan soo gatay. Dabaqaadyadaydu non stop weeye, ciiddaasay ka badan yihiin. Haddana maxaan kusoo daray mid kale, kuwa dhagaxa ah, kuwa bahalka ah, kuwa korontada ah, kuwa kale intaba waa ii yaalaan. Intaasoo nooc buu sheegayaa kolley, intaasoo nooc bay sameeyaan, laakiin anigu xabadaanaa wataa. Bokiska intaasoo sawir baa ku taalla, laakiin anigu halkaas xabo oo noocaasa baan wataa. Queen MMS Kordahab waatanaa. Queen Kordahab, Queen Kordahab waa gabadhaan la hollin waayey. Maxaa ka maqan? Waxbaa ka maqan, waxbaa ka lumay. Saana loogu ridaa, saana loogu ridaa. Waa geedkan quruxda, waa geedkan quruxda badan, waa dabqaad Queen MMS. War waa gabadhii reer Galaadiga ahayd oo Galaadi ku dhalatay. Waxaan usoo kharash gareeyey inaan reer Galaadiga tuso wixii idinka dhiman anaa idii haya. Laa taxaasid MMS, xaasidin MMS, xaasidin idaa xasad, xaasidiin baa tihiin. Maanta shidaal baa ka guftay magaaladan, laakiin Ilaahay cidna wax ma gaarsiin, ayagana shidaalkii wax weyn kama gaarinin. Laakiin waa dadka ganacsiga diida in magaalada lagu soo kordho. Ma jecla, ma jeclo. Marka xoogaa baa la taabta, waxaa la idin tusayaa inaad dadka daysaan. Waa laydin dalxiis baa laydinku yimi sooma? Queen MMS qof imaago oo igu qoslaba lama sheeginin. Marka waa laydin taabta, laakiin waxba laydima yeelin. So ummadaasoo dhan maanta xabad kama harteen haddii uu dabkaas qarxi lahaa. Ilaahay baa laakiin caymiyey, way oloshay, laakiin Ilaahay baa damiyey markiiba. Wiilal yaryar oo magaalada biyaha ka dhaamiya oo baabuur yaryar wata oo foostahaamo saaran yihiin oo matoorkiina wata, matoorkii oo biyaha markay sii daayaan xaw ay dhahayaan "Emergency Galaadi, emergency assistant Galaadi fire." Firekeedana anaa idiin soo duubi doona. Hab casri ah, marna biyuhu dhaamiya, marna magaalada asagaa daminaya. Fire fireka Galaadiyeed mataqaanaa, daqiiqad bay biyaha kusoo qaadanayaan. Kanna waa geedkaas, waan gartay. Labadan iyo qalab kaloo yaalla gadaal baynu u dhiganaynaa. Queen honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bam baa barteen baalaha la sarfaya. Galaadi unukaa iskale, meelaadan cidna oga baqayn fiicana. Dalka markaad leedahay, markaad guriga ku dhalatay una dhalatay, wax ka wanaagsan lama arko. Nabadna uu yahay, nabad weeyaan. Cid ku qashqashaysa iyo cid kaa xoog badna kuugu imaanaysa ma jirto. Yaa ilaa iyo Addis Ababa dabadu is haystaa, nobody ku fiirin kara male. Ilaa Jigjiga dabadaa la is haystaa, nobody kugu xadgudbi kara malahan. God bless America. I'm American.
Respect weyn baa laygu siiyaa Amerikaanimadeyda, respect weyn baa laygu siiyaa. Runtaa idiin sheegayaay, ballaha layga rifi lahaa haddaanan American ahaan lahayn. Waanaa Queen AMS. Aniga wax kasta ii geystaan, I don't care. Anigu diyaar baanu ahay, laakiin laa ta cabsi, cabsi ma cabsanayo anigu. Allah mooyaane aadana kama cabsado. No one aan ka cabsado ma laha. Qofkii iga xishooda, thank you. Kaan aan iga xishoonina, you welcome. Aflayseekaa celiya, Alla waa isii. So waxaa idiin sheegayaa magaalada Galaadi, Queen AMS oo ku nool, qalabkaas kala kala duwan, kan dhuxusha ku shido oo mataqaanaa halkaa intaan dhuxusha saaro aan dhaho haa, wax walba ku akriyo. Kaas markaan shido, kaa markaan shido, kan markaan aan biyo kugu soo cabo, aranjato fintawato kale aan kusoo cabo. Galaadi maxaan kutusayaa inaad nolol walba ka samaysan kartid. You're rich but you are nothing. Markaasaad balaas xaasidna tihiin. Intiina lacagta haystaan la hadlayaa, Galaadi dadkeeda lacagta lahaan la hadlayaa. Hallo, xaasidnimo iyo waxaa isku darsateen iyo idinkoon sida loo noolaada aqoonin. Kuwin kardahab mar waxadba hadda igu daarano, saasaa layba igu dhacaysaa. Somaa fahminin? Nal baa ii daaran day and night, day and night. Waa magaaladaan ku dhashay. Waxaan rabaa sidaan Maraykan ugu noolaa inaan ugu noolaado anoo happy ah, inaan ku noolaado anoo faraxsan. Maraykan maxaa yaalla? Waxaa yaalla stove, waxaa yaalla talaagad, waxaa yaalla qasaalad, waxaa yaalla guryaha qaarkood qasaalad xataa malahan, public ay kusoo dhaqdaan, laakiin gacanta dharka laguma dhaqo. Nal baa yaal, nal waa haystaa. Wax iga maqan jannadii Ilaahay baa iga maqan. Ninna uma baahni nolosha. Nin baa kaa maqan, nin igama maqna, nin igama maqna, ninna uma baahni. 15 baan soo guursaday. Faa'iida hadday leeyahay way haysan lahaayeen. Kuwa maanta inta raggu qabaan iska dhigahaya naagaha fiicfiicanna. Ninka naagta inta nin qabo gabarnimadeeda ogtaankiyo, laakiin midda u qabta ninku inuu janno yahay. Kuwiin Kordahab baa 15 soo guursatay. Zero waa zero. Anaa 50,000 ku leh, 50,000 anaa ku leh, 50,000. Okay, intaas waa warkii oo kooban. Wardheer baa waxaan kusoo arkay gabar waagii Wardheer aan tegay, dambigeeda waqti uma haye. Ninkaanu dembi ka galay anay magaalada igu aragto. Maanaa dembiga kaa galay? Maanaa uur ku yeelay? Maanaa mataqaanayto kugu inkiray? Ma anigaa mataqaanayto wax ku yidhi? Naaguhu raggay ka baqaan, naagahay kusoo ordaan. Ayaa kalxanaad iga faantid iguma taallo. Kalxan igu faani mayste, kalxan baa igu taalla. Waxaan kuu sheegayaa, ninku asaa kaa cararay, anaaba kuu barbaryahay. Ilmaha kama dhalin, saan ma yeelin, urka anuu malihi, cunuga anu haddana wuu sheegtaa. So waa faaracinki wuxuu rabu kaa samaysanaya. Laakiin maxaa gabdhaha ucaysataa? Anaaba lay dhacayo, lay dhuuqaaye, maxaa gabdhaha ucaysataa? Anaa kuu diray? Anaa ku aqaanay? Alla, dumarku dumar nicibaa. Dumar markaad aragto aday kugu soo ordaysaa, qababax, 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 qababax. Nanayaara waanoo kuwiin MMS oo Kordahaba magaalada Galaadi jooga oo noloshaas oo dhan waa soo gata. Markaan kuwaas biyo ku shubto, oo kuwaan biyo ku shubto, oo kuwaan biyo ku shubto, oo kan shaha ku shubto, oo ofinka cunto karsado, oo weliba wuxuu leeyahay galgadoontoydii digaaggii baad ama gelinaysaa ama waxaad gelinaysaa hilib baad ku guraysaa. Muxuu soo wareegaya oo stoofkaan soo gatay saas. Markaasaa dheerarka wuxuu idinka dhacayaa kuintaa samaysatay. Dee Kordahab baa samaysatay. Xagee laga samaystay? Magaalada Galaadi. Wax tuulo la yidhaahda ma jirto. Adiga iyo kartidaada, adiga iyo kartidaada, kartidaada haddaad leedahay karti fiican, meel fiican baad gaaraysaa. Maaree ujeedada meel sare aad gaartid, maaree ujeedadaada meel sare faaricinka lacagta la daba ordaysa. Warkanaa idin hayaa, dib baa idinku dhigaa, dib baa idinku dhigaya. Waana Queen MMS. Next baan ka dhigayaa. Yaa mar la iigu yeeray Queen MMS, waa daayeer, waa daayeer bay dheheen reer Gaalkacyo. Dib baan u dhiganaynaa. Waan salaamayaa. Channelka subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka saara. Noloshaasi hadda waa Galaadi naan inaan joogo USA. USA alaabta taalla Gaalkacyay taalla, oo waxay taallaa meesha la yidhaahdo Jijigay taallaa, oo waxay taallaa meel walbay taallaa. Laakiin money talk. Lacagta waa haysataa. Business baan bilaabaya, shaah baan karinaya, maqaayad baan furaya, dukaan baan furaya, gas station baan furaya, shidaal baan gadaya, dukaan baan furaya, bakhaar baan furaya. Darbi buu socdaa cilaa. War lacagta isu quura oo shilinkiina ku xaragooda, sida like me, sida like Queen MMS. Alla idin jeceliyaa. Ree qurboodkow, tahniyadaha iisoo dira. Waxay tirahdaan thank you Queen MMS. Igu daydaa idin idinka qurbaa ka imaanaya, igu daydo dalka ka samaysa. Dee saxan intaa ku fadhiisataan yaa noo kala loobsi, noo kala loobsi saxan la yidhahdaa yaalla, noo kala loobsi saasa u fadhiisanaysaa, buuggaagi waa qaadanaysaa. War waanoo Queen MMS oo idin salaamayo, idin leh.